Midowga Musharaxiinta ayaa ku eedeeyay dib u dhaca doorashada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shir jaraa'id ee maanta ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho ayay uga hadleen xaaladda guud ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Afhayeenka Midowga Musharaxiinta, Musharax Daahir Maxamuud Gele, ayaa arrintaasi ka hadlay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Bulshada Soomaaliya meel kastay joogaan waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantay oo bishu ay tahay 29-ka bisha Agost 2021-ka, Golaha Midowga Murashaxiinta waxay iskugu yimaadeen shir ay uga hadlayeen arrimaha taagan, gaar ahaan xaaladaha la xiriira doorashooyinka. Arrimaha doorashooyinka ayaa looga hadlayey, waxaana la isla gorfeeyey culaysyada ka jira dalka guud ahaan iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaa hoose laga xariiqay afar arrimood oo waaweyn. Afartaasi waxa ay kala yihiin: kow, meesha ay wax taagan yihiin iyo daaha iyo mugdi mugdiga galay iyo niyad xumida bulshada Soomaaliya soo gashay in ay aan la wada lahayn sababteeda, laakiin hoggaankii dowladda, gaar ahaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, daaha iyo mugdi mugdiga isaga uu mas-uuliyaddeeda uu leeyahay. Arrinkaasna uu yahay arrinka keena Golaha Midowga Murashaxiinta iyo Soomaalida qaybteeda kale inay muddo ku mashquulaan sidii doorashooyinka jidka loogu soo celin lahaa. Taas qodob waayo. Qodobka labaad waxa uu ahaa in la isxasuusiyey inay Golaha Midowga Murashaxiinta u taagan yihiin sidii markii horeba ay ugu taagnaayeen in dalkaani doorashooyin xur iyo xalaal ah oo la isku hadlayn karo oo daah furan oo degganaasha ay ka dhalato dalka ay ka dhacdo oo hoggaan dowladeed lagu helo. Qodobka saddexaad waxa uu ahaa waxaa wada hadalla noo socdeen maamul goboleed, madaxda maamul goboleedyada, oo aan u gudbinay dareenka aan ka qabno habraaca cusub ee soo baxay. Waana isu ballansannahay, waxaana rajaynaynaa inay meel wanaagsan noogu dhammaan doonto haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka Soomaalidana waa la wadaagi doonaa waxa ay nagula dhammaato. Qodobka kale waxa uu yahay oo ugu dambeeya, ra'iisul wasaaraha oo ah mas-uulka asaga iyo xukuumaddiisaba loo xil saaray daadihinta arrimaha doorashooyinkana wadahadal ayaa noo socdo. Waan wada hadalnay, waana kulmaynaa. Waxaan ka kulmaynana oon ka shiri doonana waxa ay tahay sidii Soomaaliya ay ku heli lahayd doorashooyin daah furan oo xur ah oo xalaal ah oo asagu hoggaankeeda uu xil saaran yahay, annaguna saamilaydeeda aan nahay. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa in arrimahaas lagu guulaysan doono. Doorashooyin isjijiid waa ay yeeshaan, laakiin meel wanaagsan inay ku dhammaan doonto. Dareenka bulshada ay qabto waan ka wada dharagsannahay, waan la qabnaa, waxaana rabnaa in la adrees gareeyo oo la xalliyo. Arrimahaan u taaganana kuwaas waaye. Waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar ayaa sheegay in doorashada xildhibaanada aqalka sare ay bilaaban doonto toddobaadka soo socda. Warkan
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Socdaalka magaalada maanta uu ku soo gaaray madaxweynaha Hirshabelle waxaa ku wehelinayey gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle, wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxaana magaalada Jowhar ku soo dhaweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar, qaar ka mid a labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ardayda wax ka barata iskuullada magaalada Jowhar iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Jowhar. Soo dhoweyn kadib, gudaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu madaxweynaha wuxuu kulan kula qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo soo dhoweyntiisa kadib warbaahinta la hadlay, wuxuu sheegay in toddobaadka soo socda Hirshabelle ay ka bilaaban doonto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Insha Allah dalkuna guud ahaan doorasho u aaday, inta dhimanna aqalka sare waa la wada dhammaystiri doonaa. Annagana insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, wiiga soo socdo waxaan geli doonnaa doorashada aqalka sare haddii lay raalli ka noqdo. Insha Allah waxaana rajaynaynaa doorasho ummadda ku wada faraxdo inay dhici doonto Hirshabelle haddii lay raalli ka noqdo. Si xaq ah oo xalaal ah oo qof waliba ay ku qanacsan tahay ayaa doorasho loo qaban doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhib ka dhacay deegaanka Beledweyne iyo degmada Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo Kabxanley iyo u dhexeeyo dad walaalahoo diris ahoo wada dhashay, dhib ka dhacay oo dad muhiim ahoo qaaliya lagu waayey. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiyaan leehay. Dadku waa walaal, waa ahal, waa diris, meel la kala tegi maayo. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiye.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Maamulka Puntland ayaa maanta gaadiid iyo hub isugu jira ku wareejiyay dowlad goboleedka Galmudug. Shooka Aada Gurey ayaa warkan Gaalkacyo nooga soo diray.
Shir saacada qaatay oo amniga looga hadlayay ayaa madaxtooyada Puntland ee Gaalkacyo maanta ku dhex maray mas-uuliyiin ka kala socda labada maamul ee Puntland ee Galmudug. Markii uu soo dhammaaday shirku, Puntland waxay gaadiid ku wareejisay Galmudug 10 gaari oo 8 ka mid a yihiin kuwa dagaalka, labada kalena kala yihiin booyadii ambalaas. Ayaa waxaa goobjoog ahaa munaasabadda lagula kala wareegayay wasiirka amniga ee Galmudug, taliyihii hore ee qaybta booliska ee gobolka Banaadir Saadiq John, taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland, gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Sanyare, taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta ee Puntland. Ugu horreyntii waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur iyo taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta ee Puntland.
Shirkayagan maantay wuxuu lahaa laba ujeedo. Marka koobaad, shirkayagii amniga oo heer wasiire ahaa, heer gobol iyo heer degmo ahaa, oo aanu maantay isagoo xoog la gallay. Waxaa looga hadlayna dhammaantood waxay ahayd arrimaha amniga oo ay ugu weyn tahay dagaalka ka socda ee Galmudug iyo sidii loo wada geli lahaa oo si dhammaystiran loogu wada geli lahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa wareejin gaadiid 8 baabuur oo baabuurta qoryaha la saara ah oo qoryihii saaran yihiin, iyo hal ambalaas iyo hal booyo, 10kaas baabuur oo aan ku wareejinaynay Galmudug oo uu wakiil ka yahay dowladda, madaxweynaha Galmudug iyo shacabkeedaba uu wakiil u yahay Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga. Labadaa qodob bay ahayd. Waxa uu runtii noogu soo dhammaaday si qurux badan. Waxaan la hadlaynaa deegaamada Shabaabku gacanta ku hayn. Ogaada oo waxaa example deegaamada ay hayaan, ilma iskuul kama aadaan, wax khayr kama tagaan, nidaam kama jiro, diini kama jirto, nololna kama jirto. Wiilasha yararna qaraxaa loo isticmaalaa, gabdhahana nin ajnabiyaa lagu daraa. Marka inta ay ka maqayno deegaamada ay jirto, waxaa la rabaa qof walbaba inaad ogaatid waxaas walaalka aad ku fiirsanayso waa kugu soo socdaa. Waxaa la rabaa marka ummadda Soomaaliyeed in ay si midaysan meelay joogtaba u gasho, cadow kalena inayan lahayn ay maskaxdeeda ku qorto. Dadka mas-uuliyiintana waxaa laga rabaa inay ogaadaan waxa ilmihiisu yahay ilmaha Xaradheere iyo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo argagixisadu sanadaabadka ku haysato ay ka mid yihiin. Haddaynaan iyaga ka xorayna, inta kalena way qabsanayaan, iyagayna kugu xoraynayaan. Mudane wasiir, la wareeg baabuurtan, furayaashoodii waa kuwaan, la wareeg.
Wasiirka amniga Master Fiqi waxaan ku wareejinay gaadiidka kala duwan oo ah qaybihii ugu horeeyey oo aan maanta wareejinayno, iyadoo go'aanku uu yahay iyo taladu ay tahay sida xukuumadda Puntland iyo Galmudugba ay goosteen in layska difaaco cadowga labadaba la diriraya oo badda iyo buuraha Galgalana 10 sannadood oo taageero la'aan ah oo aan dowladda dhexe waxba laga helayn ay waday, iyo Galmudug oo hadda ay go'aansadeen in ay qabsadaan ama burburiyaan. Iskaashi buuxa ayaa xukuumaduhu ka sameeyeen. Ficilkiina waxa weeyaan qaybihii labaad ama saddexaad ayaanu hadda maanta ila kala wareegaynaa.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa shacab iyo maamulba reer Puntland uga mahadceliyey gaadiidka ay siiyeen.
Waxaan rabaa inaan halkan ka adkeeyo oo aan mahadcelin u soo jeediyo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Deni iyo madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor oo shirar isdabajooga ku galay magaalada Muqdisho toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa keenay natiijada maantay ah inaan la wareegno gaadiidkan 10-ka ah oo kulli loo wada isticmaalayo howlgalka ka socda koonfurta Mudug iyo Galgaduudba, meel kastoo argagixisadu ay joogto. Wax badanna gaadiidkani wuxuu ka tarayaa iyo hubkiisa saaran waxay ka tarayaan sidii argagixisada soo duushay loo jebin lahaa. Maanta wuxuu gaadiidkani muujinayaa, garab istaaggaani wuxuu muujinayaa in loo midoobay argagixisada in la iska celiyo, mana isdhahaya argagixisadu way ka awood badnaan kartaa haddii Galmudug iyo Puntland ay isku kaashadaan. Argagixisadu way ka awood badnaan kartaa dhihi mayo, waxaan u jeedaa argagixisadii oo jabtay iyo dadka labadan maamul ku nool oo nabadgelyo ku seexda. In baabuurtaanna 10kaanna waan guddoonnay, waa la wareegnay, waana ka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa kuwa ka badanna Inay soo daba socdaan Ilaahay iidankiis. Waana ku mahadsan yahay madaxweynaha Deni iyo dowladda Puntland iyo shacabkeeduba. Aad iyo aad u mahadsantihi.
Shuka Aadan Gurey, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo xirtay kulan looga hadlayay manhajka tababarada macalimiinta dugsiyada hoose oo 2 maalmood ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Nuurudiin Coljoog ayaa eegaya.
Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa soo gebagabaysay kulan 2 maalmood socday oo lagu lafagurayay manhajka tababarada macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada hoose ee dalka. Manhajkan waxaa waqti iyo dadaal ku bixisay Wasaaradda Waxbarashada oo sheegtay in lagu horumarinayo xirfadda cashar gudbinta macalimiinta dugsiyada si loo helo arday waxbarasho tayale qaadatay oo qayb ka noqota horumarka dalka. Agaasimaha waaxda manaahijta ee Wasaaradda Waxbarashada, Maxamed Xasan Mukhtaar, oo kulanka soo xidhay ayaa ka warbixiyey waxyaabihii laga faa'iiday muddadii labada maalmood ahayd ee kulanku uu ka socday magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa dadka kala duwan, jaamacadahan hadday noqon lahaayeen, hadday dowlad goboleedyada noqon lahaayeen, dhammaan bah wadaagta waxbarashada ee ka qayb gashay, talada badanna gelisa. Runtii aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Barnaamijkan wuxuu soo maray marxalado fara badan oo muxuu aha marxalad kastana lagu tayeynayay, wax lagu daraayay. Adinkana waxaad ka mid aheedeen marxaladihii ugu dambeeyey ama muxuu aha tayeyntii ugu dambeysay. Talooyinkiina waxay ahaayeen talooyinka lagu tayeynayay manhajka. Runtii aadayna muhiim u ahaayeen, talooyin waxgalana waa soo jeediseen. Qoraaga qoray buugta oo manhajka khubarada qortay, insha Allah waa ay ka faa'iideysan doonaan, talooyinkiina waa la gelin doonaa. Waa idin ballan qaadaynaa talo walba oo waxgal ah oo aad soo jeediseen in lagu daro manhajkan.
Geesta kale, qaar ka mid ah agaasinka waxbarashada dowlad goboleedyada oo ka qayb galay kulanka iyo xeeldheerayaashii wax ka qoray manhajka ayaa hadallo ka jeediyey munaasabadda xidhitaanka kulankan.
Ana oo ka hadalo afka maamul goboleedyada gobolka Banaadir, mayba u qeyb galay kulan ku wada hadalaay wadatashiga tababarka manhajka macalimiinta shaqeeyo. Kulanku may socday 2 maalmood, waana mayban dhamaaday si qurux badan oo lanka tiragalay. May rajeeyay macalimiin tayo leh oo intii kubadda oo walbaraas awlaado. Marka ma eran lahay barnaamijkan waa barnaamij eedan faylo.
Waxaan aan maamulo ahay mashruucan la yidhaahdo mashruuca qoritaanka buugaagtii manhajkii lagu tababar macallimiinta Soomaaliyeed ee iskuullada joogta. Marka anoo ku hadlaya magacayga awalan iyo magaca shirkaddii loo igmaday inay qorto barnaamijkan Beder, waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo dhammaan runtii bahda waxbarashada oo aad mooddo inaanay u kala harin inay maaragtay hawshaan ay nala daadihiyaan ilaa maalintii bilaabatay ilaa maantay oo aan soo gebagabaynay sanadkii labaad qoritaankii buugaagtii sanadkii labaad lagu tababar lahaa macallimiinta. Kulankan wuxuu ahaa marka kulan wadatashi ah, wuxuu ahaa kulan talooyin la isiiyo, laguna ujeeddaduna ay ahayd in talooyinkaas lagu buuxiyo laguna qurxiyo buugaagtan si ay u noqdaan manhajkii lagu tababari lahaa macallimiinta manhaj runtii tayaysan, si aan u helno macallimiin tayaysan insha Allah. Marka waxaan rabaa anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya insha Allah in aan u mahad celiyo dhammaan maamul goboleedyadii, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo gobolka Banaadir.
Nuuraddiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Doctoresa Xaliimo Culusow ayaa ku dhawaaqday in ay tahay musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa faahfaahinaya.
Doctoresa Xaliimo Cali Culusow ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqday in ay tahay musharax xildhibaan baarlamaanka Golaha Shacabka, islamarkaana ay u tartamayso kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 67, deegaan doorashadiisuna ay tahay deegaanada Galmudug. Odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween ayaa ka qayb galay munaasabadda Doctoresa Xaliimo Culusow ay ku shaacisay inay tahay musharax xildhibaan. Xubno ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada ee munaasabadda ka qayb galay ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada xildhibaan Xaliimo Culusow.
Qaraabooy, soo dhowaada. Sida akhyaartu idii tiri waaye, warna bantiisu waxba tiri mayso. Maanta maalin ugu weyn waaye oo qiimo badan. Waxaan leenahay waxay isla cadde, haddaad codkana siisaan ood noo ducaysiin, waxaan aaminsannahay inaan helayna, waa aaminsannahay.
Waxaanu gudbayaa munaasabaddii Musharaxnimada Doctoresa Xaliimo Cali Culusow oo kulansatay sifooyin badan, sidaasaana u taageernay xafladda nimanka akhyaarta gogasha loo dhigay noo dhigay, sidaasaan xafladooda u taageernay, gabadhaynana saasaan u taageernay.
Marka waxaan rajeynaya walaashay Xaliima doctoresada, waxaan leenahay ayadana sidoo kale waa soo dhawaynaynaa aad iyo aad qaraabadii soo maquunasana ay u mahadsan yihiin. Aniga anoo ku hadlaya magaca Faq Cumar Wacaysle waa soo dhaweynaa waana ayiday.
Shaacinta ah ee lagu shaacinayo musharaxadda Xaliima Cali Culusow xildhibaanada aad ayaan u taageersannahay, anoo ku hadlaayo magaca beesha Dhegaweyne Cumar.
Gabadha xildhibaanada soo doonatay oo sharafta leh oo dorotorosada waxaan leenahay soo dhawaaw. Waxaan rabnaa sida gabdhihii kale hadday ilaa Alla kursiga kugu guuleeyo inaad ku guulaysataan rajayna.
Xildhibaan Xaliima Cali Culusow maanta waa xildhibaan. 11 beelood, 11 beelood oo Wacaysle ahaa taageertay, 11 beelood oo Wacaysle waleema taageerina, gacantaa ku taageera.
Xaliima bilan baarlamaanka gey, arbilan baarlamaanka gey, badroolka ala soo baxne. Bilan baarlamaanka gey, badroolka ala soo baxne.
Xaliimo waa qof karti leh, waa qof sharaf leh, waa qof cizi iyo maamuus leh, waa qof qof walba oo loo geeya la shaqay karta, sida aan ku naqaan ama aan ka ognahay.
Waxaan rabaa oon u soo istaagay inaan idiin mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha gogashaan soo aaday, xildhibaanka sharafta leh oo gabadha Xaliimo Cali Culusow la yidhaahdo, oo annagu awal aan soo tijaabinay oo aan nidhi Wacaysle waa qaadi kartaa, idinkuna aada markhaati ka noqoteen sida aad uga soo qayb gasheen ama idinkoo aada u faraxsan aad u timideen. Rabaa inaan idinkaga mahad celiyo.
Doctoresa Xaliima Cali Culusow ayaa sheegtay haddii ay ku guulaysato xildhibaan baarlamaanka Golaha Shacabka ay ugu adeegi doonto bulshada cadaalad, dadka iyo deegaankana ay wax badan oo arrimaha bulshada ah ka qaban doonto.
Wallaahi Cabdicasiis, oo markii Ilaahay bay ku guuleeyo xilka xildhibaannimo, adeega bulshada markii la yiraahdo waxaa soo gelaya caafimaadkii, waxaa soo gelaya waxbarashadii, waxaa soo gelayo biyihii, ceelashii in loo sameeyo bulshada, ay wax kasta ay bulshada soo beesha aan ka imid amba shacbiga Soomaaliyeed u baahan yihiin, taas inaan qabto diyaaraan wahay. Ha noqoto dhinaca amniga inaan kala shaqeeyo dowladda, ha noqoto inaan waxbarashada kala shaqeeyo, inaan isbitaalada kala shaqeeyo, dhammaan wixii adeeg bulsho soo galayo inaan kala shaqeeyo beesha aan ka dhashay, uguna adeego kursigan dowladda Soomaaliyeed ee imaan doontana insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaa inaan noqdo xildhibaan daacadnimo lagu soo doortay, anna aan noqdo xildhibaan daacadnimo ku yimaado golaha shacbiga.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay adeegyada shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ee magaaladaasi. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan faahfaahinaya.
Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa mahadiyey howlaha ballaaran ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay ka wada magaaladaasi, taasi oo ku saabsan inay bilicda magaalada ka qayb qaadatay islamarkaana ay soo kordhisay adeegyo muhiim u ah bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Cabdirashiid Nuur Maxamuud waxa uu ka mid yahay ganacsatada magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ka warramayaa shaqooyinka iyo adeegyada ay u qabato shacabka magaalada iyo ganacsatadaba shirkadda isgaarsiinta Hormuud, isagoo sheegay in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladaasi ay baahi badan u qabeen adeega lacagta lagu qaato telefoonka, maadaama ay adag tahay, uu yidhi, in kaash uu qofka ku qaato gacanta.
Waxaan ahay qof ka mida ganacsatada magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo kaalinta koowaad oo ganacsiga magaalooyinka Soomaaliya magaalada uga jirta weeye. Waa meesha Soomaaliya ganacsigeedu iska galo, ganacsiga ka yimaada waqooyiga iyo midka koonfurta ka yimaada, meesha uu iska galo wax lagu kala wareegsado weeye. Dhinaca xoolahana aad bay muhiim ugu tahay. Shirkadda Hormuud oo kale waa shirkadda koowaad oo ummaddu nidaamkii wax ku kala bedelato, sida EVC Plus oo kale, sida hantida bangiyada la dhiganayo oo gobollada macnaha culeysyada jiroo kale, lacagaha macnaha sida loo kala wareegsanayo. Waxaa la dhihi karaa kaalinta koowaad uga jirtaa. Runtii annaga ganacsiganaga haddii aan Hormuud shaqayn lahayn, caqabada badan ayaa ka jiri lahaa ganacsi ahaan. Tusaale ahaan, waxaa jiri jirtay Lacagto kale, ninkan kaashka oo kale inuu qofku u baahdo, iyadoo kaashkii uu adag yahay, inaad 100 kiish oo kale iibiso. 100 kiish markaad iibiso, waxaad u baahanaysaa inaad 10 jawaan ama 5 jawaan oo lacaga inaad maarata inaad cabayso, haddana aad qaato, aad marsiiso wadooyin aan haddana ammaan ahaan seefahay. Waxyaabaha hadda magaalada xataa ku dhiirta waxaa ka mid ah hadda shirkadda Hormuud oo kale waxay ku leeyihiin daarta ugu dheer oo kale oo ugu ballaaran ay ku leeyihiin. Haddana waxaan dhihi karnaa markii la dhisay gurigaas wixii ka dambeeyey, waxaad dareemi kartaa dadka ganacsatada ah iyo dadki waxay qof walbaaba dhiirigelin inay u noqoto, qof walba oo maaragtay dhulkii maalgashanayo, qof walba ka fekerayo inuu ma taqaannaa uu dhulkii guri wanaagsan ka dhisto. Waxaa kaloo hadda jira oo hadda isbedelada kale oo jira, wadooyinkii magaalada labada dhinacba wadooyin isku xira iyo wadooyin si gaara uga kala jira labada maamul iyo waxaasoo dhan horumar way socdaan.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa maanta xariga laga jaray wadada laga soo galo degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, iyadoona muddooyinkan ay dhismo ka socotay. Warkan waxaa Garbaharey nooga soo dirtay Samsam Cabdikariim.
Xasan Jaamac oo ka mid ah qurba joogta gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, ayaa ku guuleystay in uu dhiso wado 100 iyo dhowr mitir ah, taas oo dadka iyo gawaarida aada u dhibi jirtay. Goobtaasi ayaa gaadiidka waxay ahayd meesha ugu dhib badan gobolka Gedo. Maantay ayaana xariga dib looga jaray. Waxaa kasoo qayb galay xarig jarka oo guddoonsiiyey shahaado sharaf gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey, gobratooraha iyo madax kale oo ka socotay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa kuwan xilli ay warbaahinta la hadleen hadaladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo bulshada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa maanta Ilaahay mahadii ah in aan daah furayno waddo ku taallo degmada Garbaharey oo la yaqaano, oo waxaa weye dhibaato badan dalka ku haysay, oo rag muwaadiniin ah oo reer Garbaharey ama reer Gadaa ay wax ka qabteen, oo ay saareen laami ilaa 150 mitir ah ay saareen, oo ay isxilqaameen ayaga isxilqaankooda iyo dadnimadooda iyo qaabkooda ay maaragtay Ilaahay fadligiisa ay ku qabteen. Yaan maanta daahfuraynaa. Waxaana daahfurka ka soo qayb galay barasaabka gobolka iyo taliyaasha ciidamada, maamulka degmada, saxaafadda iyo maaragtay musharaxiin xildhibaano iyo barasaab ku-xigeenkii. Aad iyo aad baan ayaan ugu mahadcelinaynaa akhyaartii soo abaabushay halkan.
Bili sideedaad mayaa ka qayb galnay wadda nin jaaliyadaha ka kooy oo kheer alle siiya maaragtay wadanka gobolka Gedo inay maaragtay horseeda dadka jaaliyada iska sheegayaanoo inay wadanshoona walanqabada anfadaan maaragtay inay isu tusay si wadankii maaragtay lahaan wada jiiladu lahaan wada nagada wadadaas oo quruxda badan oo 150 mitir oo ninka deegi jeebshay iyo mahad Ilaaha iskale.
Waaya, bismillaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed, reer Jubbaland, gobolka Gedo, meel kastoy joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka Masteex, kusimaha guddoomiyaha degmada ahna guddoomiye ku-xigeenka Master Cabdi Barre, maamulka gobolka oo kale xubnihiisa kale, guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo ragga kale oo xubnaha kale oo maamulka ah, dhammaan ragga halkaa isugu yimid. Waxaan kaloo salaamahayaa Cilmi Maxamed Jaamac iyo ninkii la yidhaha halgamaagii naga weynaa Master Jocof, ayagana aad baan u salaamayaa. Dhammaan saraakiisha ciidamada, dhammaan ragga waxgarka ah ee halkan saaka isugu yimid. Saaka munaasabadda halkaan aan isugu nimid, walaalayaal, waxaa weeye waa arrin 150 mitir oo uu noo sameeyey walaalkanaga Cilmi, ninka la yidhaha Maxamed Jaamac. Cilmi Maxamed Jaamac haddaan si fiican idiin baro, aabbihii waa ninkii halkaa ka soo halgamay oo raggii halgamayaasha ilaa iyo Aadan Cadde, raggii deegaankaan asaasay buu ahaa, mas-uuliyad badanna ka soo qabtay oo fara badan oo kala duwan Soomaaliya iyo goobo kaleba. Aan taagannahay oo 150 tallaabo ah dhismaheedii ninkii fuliyey buuna ahaa.
Wuxuu kaloo sameeyey ceelbiyoodna wuu noo sameeyey runtii, asaga iyo saaxiibadiisa iyo raggii caawinhayeyba. Runtii waa wax aan la iloobi karin weeye. Waxaa kaloo gacan ka siinhayay oo garab taagnaa halgamaagayaga weynaa Master Jacof, oo runtii asagana wax badan kaga soo halgamay deegaankan, aqoon weynna looga leeyahay gobolka Gedo iyo Soomaaliya.
Si kastay ahaato, dalkeena hooyo ayaa u baahan dib u dhis inuu qof kasta isxilqaamo kana mid noqdo dib u soo celinta quruxda iyo bilicda dowladnimo si loola tartamo caalamka intiisa kale. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garbaharey.
Halka aad warkaasi aad ka daawaneysaana waa TV-ga Universal, stuudiyaha magaalada tan Muqdisho. Qarax ayaa goordhow waxa uu ka dhacay magaalada Kaabul. Qarax la tuhunsan yahay inuu ka dhashay gantaal lasoo tuura ayaa maanta ka dhacay magaalada Kaabul, saacado kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu ka digay weerar kale oo argagixisay kadib qaraxii Khamiistii. Qaraxa galabta oo aada u dhawaaq dheeraa ayaa laga maqlayay dhinaca waqooyi ee magaalada, iyada oo sarkaal ka tirsan dowladda ee la riday Afghanistan uu sheegay inuu ka dhashay gantaal kusoo dhacay guri oo halkaasi ku yaala. Ilaa iyo hadda wax faahfaahin ah lagama hayo khasaaraha ka dhashay qaraxan. Qaraxa ayaa imaanaya iyada oo safaaradda Mareykanka ee Kaabuul Sabtidii baahisay digniin xoogan oo ku saabsan inuu dhici karo weerar la beegsado qeybo kamid ah garoonka diyaaradaha Kaabuul oo ay jiraan ama ay ku jiraan albaabada laga galo garoonka. Isla Sabtidii, Pentagonka Mareykanka ayaa sheegay in weerar aargudasho ah lagu dilay laba xubnood oo sare oo ka tirsan kooxda Daacish ee Afghanistan oo la tuhunsan yahay in ay ka dambeysay qaraxii Khamiisii oo uu fuliyay qof ismiidaamiye ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 100 qof oo ay ku jiraan 13 ka mid ah ciidamada Mareykanka. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawaneyseen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada tan Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.